ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: الفائدة الثالثة. Waxaan ku soo jiray siiqadii rasuulka sala allahu alay slam saliga lagu saliyayo faa'iidooyinkii ku saabsanaa ayaan maarata soo bilownay, isagoo mawduucuna aada u dheeryahay, aada u dheereeyey sheekhu raximah allahu tacaala. Marka faa'iidada saddexaad waxaa weeyaan buu leeyahay: yara alqaari'u aydan annahu laysa fii shayin minha lafdu siyaada. Siiqooyinkii salaada rasuulka sal ly slam lagu saliyayo axaadiistii ku soo aroortay oo badnayd, midna sayidina kuma jirto, allahuma salli calaa sayidina Maxamed kuma jirto. Intaa midna inayna ku jirin baa soo caddaatay buu leeyahay. Marka ma la dhihi karaa mise lama dhihi karo? Taas weeyaan lafdu siyaada, sayidnimo kuma jirto. Rasuulka sala alla alay slam inuu sayid yahay oo sayidulkhalqi uu yahay iyada shaki kuma jirto, laakiin siiqooyinka sida loogu saliyay rasuulka sal alla alay wasalam oo ummaddiisa baray kumuuna soo darin. Marka waa inaan lagu darin marka maarata allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Ayib, inaan isagii aalkana la kala reebinna waa faa'iidadii labaad bay ahayd saan filayo. Ayib, qofkii kala reebo allahuma salli calaa Muxamed keliya yidhaaho aanu noqonaynin qof rasuulka sal ly slam sidii la rabay ugu saliyey. Ayib, walidaalika ikhtalafa almuta'akhiruuna fii mashruuciyati ziyaadatiha fi salaati alibraahimiya. Saas daraaddeed bay waxay isku khilaafeen dadka mutaakhiriinta, culamada mutaakhiriinta ehe, maaragtay sayidina ma la ziyaadin karaa, ma lagu dari karaa salaada ibraahimiyada siiqooyinka kale maaragtay ee dadku iyagu sameeyeen yaalkeeda, laakiin tan uu rasuulka sal ly sl ummadiisa u laqin oo sidaa igu saliya uu yidhi ma lagu dari karaa mise laguma dari karo? Walaa yatasicu almajaalu alaan, hadda maaragtay majaalka waasic ma noqonayo ama wada deeqayo linufasila alqowla fi dalika, arrinka qowlka ku saabsan inaan aad u faahfaahino waqtigu nooma saamaxayo buu lehay sheekhu raximah allahu tacaala. Wadikri man dahaba ilaa cadami mashruuciyatiha itibaacan litacliimi nabiy sal ly slam, iyo sheegitaan aan sheegno, yani waqti nooma saamaxayo inaan sheegno dadka maaragtay qaba inaan la ziyaadin karin, sayidina aan la dhihi karin, sababtuna ay tahay tacliimtii rasuulka sal ly sl ummadiisa oo baray yaa la raacayaa, alkaamili liummatihi, ummaddiisa oo baray. Xiina su'ila, markii la su'aalay, nin Bashiir ibnu Sacdi la yidhaah baa su'aalay radia allahu tacaala canhu, wuxuu su'aalay can kayfiyati asalaati calayhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida loogu saliyayo buu su'aalay. Markaasuu uhi sidaa dhaha oo sidaa dhaha oo sidaa dhaha, sidaa ugu saliya. Fa ajaaba aamiran biqowlihi, wuu u jawaabay isagoo amraya oo yidhi: quuluu allahuma salli calaa Muxamedin ilaa aakhiri maa tahay, sidaas dhaha buu yidhi. Walaakinii uriidu an anqula ila alquraa'i alkiraam, waxaasaan rabaa, waqtigu inkastoon inoo saamaxaynin, waxaan haddana rabaa buu leeyahay inaan akhrisayaalka yaalka aan maaratayay aan u soo naqliyo hunaa ra'y alxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala fii dalika. Alxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala maaragtay ra'yigiisa uu ka dhiibtay arrinkan kada waa shaarix Albukhaari, kitaabka weyn ee Fatxulbaari la yidhaahee Bukhaari shuraaxdiisa ugu fiican ninka alifay weeyaan raximah allahu tacaala. Ninkaa ra'yigiisa inaan halkan soo naqliyaan rabaa buu leeyahay. Ayib, biictibaarihi Axada kibaari culamaa'i shaaficiyati aljaamiciina bayna alxadiidi waalfiqhi, isagoo ah waxaasaan u dooranayna waxaa weeyaan wuxuu yahay maaragtayay culimmada shaaficiyada ee waaweyn, maaragtay ragga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ee isku darsaday aqoon dheer ay u leeyihiin xadiidka iyo fiqhigaba, oo gaar ahaan xadiidka iyo aqoon dheeraada aada u leeyahay. Kolba inta isaga ka dambaysa alxaafid haddii la iska idlaaqo isaga unbuu ku dhacayaa. Ayib, qaala alxaafidu kada haddii la iska yidhaaho oo aan magaciisa la sheegin, waa alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Faqad shaaca ladaa mutaakhir ashaaficiya khilaafu hada atacliim annabawiy alkariim. Waxaa ku faafay buu leeyahay shaaficiyiinta mutaakhiriinta, madhabka shaaficiga dadka sheegta inay shaaficiyiin yihiin ee mutaakhiriinta madhabkan aan wax fiican ka aqoonin, waxaa agtooda shaa'ic ku noqotay oo maaratayay ay maaratayay ku faaftay in maaratayay inay khilaafeen tacliimta rasuulka sal slam ummadiisa u baray oo sayidinaada ay ku daraan oo ayna kaba reebaynin yaa shaa'ic ku noqotay. Saasaan marka nin iyaga ka mid ah oo culimadooda waaweyn ka mid a maarata ra'yigiisa oo halka arrinkaa diidi doona yaan marka halkan usoo naqlinayaa buu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Faqaala alxaafidu Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Algharaabiili, ninkaasaa wuxuu yidhi: wa kaana mulaasiman libni Xajar, Ibni Xajar buu maarata arday u lahaa aan faaruqine. Qaala raximahu allahu tacaala: wa min khatihi naqaltu, fartiisa baana ka soo naqliyay buu leeyahay sheekhuna. Wuxuu yidhi ninkaasu ardayga Ibni Xajarihi: wa su'ila ay alxaafid Ibni Xajar yaa waxaa la su'aalay, amtaca allaahu bixayaatihi, allaha maaratay noloshiisa allaha inoo daa'imiyey buu waa intuu noolaaba marka hadalkan kadana qoray ardaygiisaas, can sifati asalaati cala nabiy sala allah alay slam, sifada salaada sala allah alay slam lagu saliyayo yaa la su'aalay, fi salaati aw khaarija sala, kol salaada lagu jiri iyo khaarija salaadood markay tahayba, sawaa'un qiila biwujuubiha aw nadbiyatiha, salligu waa waajib la yidhi haa iyo waa sunno la yidhi ha, mid ay noqotaba bal sida loogu saliyayo ayaa la weydiiyey. Hal yushtaradu fiiha, ma la shardiyaa an yasifahu sala allahu alay slam, inuu qofka ku saliyayo ay ku sifeeyo bisiyaadati, sayidnimo inuu ku sifeeyo rasuulka, sayidina uu yidhaaho, kaan yaquula masalan, waa inuu yidhaahaba weeyaane: allahuma salli calaa sayidina Muxamed aw calaa sayidi alkhalq aw calaa sayidi waladi Aadam, hadduu miduu yidhaaho sayidnimo in lagu sheego, aw yaqtasiru, mise wuxuu ku gaabsanayaa calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamed? Wa ayuhuma afdalu, midkoodeeda baana fadli badan labada arrimood? Alityaanu bilafdi siyaada, sayidnimo lafdigeeda in lala yimaado, likownihi sifatan haabitatan lahu sala allahu alay wasalam, lianna sayidnimadaas waa sifo u sugan rasuulka sala alla alay slam, oo inuu sayidulkhalqi yahay waa u sugan tahay, sayidulambiyaa inuu yahay waa u sugan tahay, ayib, sayidu waladi Aadam inuu yahay waa u sugan tahay. Marka ma sifadaas ammaanta ah ma loogu darayaa oo maarata inay sifadiisii tahay daraaddeed ma loogu dari karaa, am cadamu lityaani bihi, mise inaan lala imaanin baa wanaagsan, licadami wuruudi dalika fi laathaar, lianna arrinkaas axaadiistii kuma soo aroorin. Ayib, ma itibaaca la raaco tacliimta rasuulka sal sl yaa wanaagsan, mise maaratayay ammaan in ammaan ah uu leeyahay oo lagu daro ayaa wanaagsan? Taas weeyaan marka ujeedadu. Faajaaba radia allahu canhu, wuxuu ku jawaabay alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala: nacam, haa, itibaacu alalfaadi alma'huurati arjax, alfaadda lasoo naqliya rasuulka laga soo naqliya oo la raaco oon laga leexanin, waxbana lagu darin, waxna laga nuqsaanin, taasaa fadli badan oo maaratay ajir badan. Walaa yuqaalu, lamana dhahaya buu leeyahay, cudurdaar lagama dhiganayo, lacalahu taraka dalika tawaaducan, inuu rasuulka sal ly slm calaa sayidina dhah uu u dhihi waayey tawaaduc buu ka galayay daraaddeed, in maarata lagu cudur daaran kari maaya buu leeyahay taa. Ayib, tawaaducan minhu sala allahu alayh waali wasalam, kamaa lam yakun yaquulu cinda dikrihi sala allahu alayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, sidii kolka maarata agtiisa lagu sheegana, magaciisa la sheegana aanu u dhihi jiray intuu noolaa sala allahu alayh wasalam, ama isagoo kolkuu magaciisa sheegayo sala allahu calayhi waali wasalam ma dhihi jirin. Ummaddana wuxuu yidhi dhaha oo qofkii intuu magacayga maqlo agtiisa lagu sheego aan igu salaynin, jidka jannada waa gafay, waana bakhiil buu yidhi, ninka ugu bakhiilsan weeyaan. Ayib. Ayib.
Wa ummatuhu manduubatun ilaa an taquula dalika, ummaddiisana waxaa laga dalbay oo sunnanimo looga dalbay aan waajib ahayn kolkay maqlaan magaciisa inay ku saliyaan sala allahu calayhi wasalam ay yidhaahaan. Kulamaa dukira, kol alla kolka la sheego waa inay sidaa yidhaahaan baa iyaga laga dalbay. Lianna naquul, waxaan saa loogu cudur daaran karaynin, lianna naquulu, lianna waxaan dhahaynaa, low kaana dalika raajixan, haddii ziyaadadaas oo lagu daraayo ay raajix tahay, la jaa'a can asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, saxaabada unbuu muxuun ka iman lahaayo wax ku daray la arki lahaa. Ayib. Uma can ataabiciin, haddana taabiciintii iyaguna wuxuun laga maqli lahaa. Walam naqif fii shayin min alaahaar can axadi min asaxaabati wala taabiciina lahum qaala dalika, mana aanaan arag buu leeyahay wax maaragtay saxaabadii ka mid ah ama taabiciintii ka mid ah oo lafdigaa sayidnimada ku daray kolkuu rasuul ku saliyayo ma hayna buu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Maca kahrati maa warada canhum min dalika, siiqooyinka ka soo aroortay iyo inay aada ugu saliyi jireen rasuulka sala allahu alay wasalam ay badin jireen na ay sugan tahay, yani wax sayidinaada ku daray aan la haynin buu leeyahay. Wa hada alimaamu shaaficiyu radia allahu canhu, waa kan alimaamu shaaficiyu raximah allahu tacaala, acla allahu darajatahu, darajadiisa allaha sarraysiiye. Wa huwa min akhari annaasi tacdiiman linabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuuna ahaa dadka inta ugu badan buu ka mid ah rasuulka sal ly slm darajayntiisa iyo ixtiraamkiisa in dadka ugu badiya ayuu ka mid ahaan jiray radia allahu tacaala canhu. Qaala fii khudbati kitaabihi aladii huwa cumdatu ahli madhabihi, kitaabkiisa kitaabka Alum la yidhaha buu ka wadaa, madhabkiisa jadiidka ah kitaabka uu ku qoray ee ku jamciyey ee Alum la yidhaaho, iyo kitaabka muqadimadiisa oo Alrisaala uu ku magacaabay oo fani usuulfiqi la yidhaaha uu ku asaasay, midna mid walbaba uu ka hadlay salaada rasuulka sal alla alay slam sida lagu saliyayo sida isagu doortay taasa ugu fadli badan uu ay la noqoto inay tahay buu sheegay, laakiin midna sayidina muuna ku darin. Kitaabka gogashiisii ayuu wuxuu ku aladii huwa cumdatu ahli madhabihi, madhabkiisu kay ictimaadaan ah alum ah. Allahuma salli calaa Muxamed ila aakhirihi, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamedin kama sallayta, sidii ay siiqooyinkii noo soo hormartay buu markaa midood uu sheegay oo sayidina muuna ku dirin. Ayib, ilaa aakhiri maa addaahu ilayhi ijtihaaduhu, ilaa lafdiga ugu dambeeyey sida isaga ijtihaadkiisa ay la noqotay oo maaragtay ziyaadu aakhirka kaga daray oo kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna iyo buu aakhirka marka isagoo ku daray. Ayib, taasuna isaga la noqotay qofkii ku dhaarta inuu rasuulka sala allahu alay wasalam sida ugu wanaagsan oo ugu saliyo inuu taa maarata ku baxsanayo, taasuu marka isagu qabay, laakiin sayidina kolleyba muuna ku darin. Wa huwa qowluhu kulamaa dakarahu daakiruun wa kulamaa gafala can dikrihi alghaafiluun. Ayb, wakaannahu istanbata dalika min alxadiidi saxiix, inta ziyaadada ku darayna waxaad moodaa inuu ka soo qaatay xadiidka saxiixa aladii fiihi subxaana allahi cadada khalqihi, xadiidkii maaragtay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu iyo maarata iyo Juwayriya ay ka wariyeen rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam haweeneytiisa ayuu maaragtay kolkii salaaddii subax la tukaday iyadoo meeshii ku tukatay fadhida oo wardiyeysa ayuu ka tegay, barqada dheer buu usoo noqday iyadoo meeshii fadhida. Markaasuu meeshood sidii u fadhidaa? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yihi afar eray baan saddex goor dhahay oo waxaad maanta oo dhan aqriyaysa o dhanba haddii loo dhigo ka badan lahayd. Markaasuu maxaa subxaana allahi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, alxamdu lilahi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Marka tasbiixdaa iyo xamdigaa iyo maaragtayay cadada khalqidaas ku daray. Marka taa inuu kasoo qaataan moodaayo alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala, markaasuu salaaddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cadad aan la koobi karin maarata inay noqoto ayuu maaratayay u doortay oo yidhi kulamaa dakarahu daakiruun wagafala can dikrihi alghaafiluun. Taasuu maarata xadiidkaasu kasoo qaataad moodaa buu leeyahay. Faqad habata anahu sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala liummi lmu'miniin, haweenka ummahaatulmu'miniinka mid ka mida Juwayriye weeyaan ama Safiya weeyaan, calaa xasabi riwaayaadka say tahay. Wa ra'aahaa wuxuu isagoo arkay qad agharat tasbiix, iyadoo tasbiix badisay, wa ataalathu dheeraysayna oo muddo dheer meel la fadhiday. Marka Xadiidka riwaayadkiisa qaarkood soo dhahaya lafa timireed bay ku wardisanaysay ama dhagxan bay ku wardinaysay, isagaas waa daciif. Laakiin ta saxiix waxaa weeyaan in meesha wardi dheer la fadhiday oo marka rasuulkuna sala allahu calay wasalam kolkuu arkay muddada dheer ee meeshaas ay ku tasbiixsanaysay ayuu yihi afar eray oo maaragtay aad saddex goor ku celceliso intaasoo dhanba ka badan ayaa jirto. Marka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam adkaartiisuna waxa fadli ku gaadhaya maaragtay saa garanaya lafdiba lafdigu ka qiimo badan yahay iyo jawaamiculkalim alla uu siiyey weeyaan. Wuxuu ku yidhi: laqad qultu bacdaki kalimaatin low wusinat bimaa qulti, waxaad maanta oo dhan tidhi haddii loo miisaano la garab dhigo lawasanat hunna, u miisaanmi lahayd oo u dhigmi lahay. Fadakara dalika, arrinkaasuu sheegay oo maaragtay cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamdaada kalimaatihi. Ayib. Wa kaana sala allahu alayhi waali wasalam yucjibuhu aljawaamicu min adducaa. Rasuulka sala allah wuxuu jeclaa kolkuu ducaysanayo iyo kolkuu dikriga allaba wuxuu jeclaa erayaalka aad iyo aad u macaani badan ee gaagaaban buu jeclaa. Ee marka ducada dheer, duca dheerarka, duca marka murakaz oo alfaadeeda la xushay oo alfaadeeda la doortay oo alfaadeeda mid waliba adduunyadoo dhan u dhigmayo in laga dhigo ducada ayuu jeclaa. Ayib. Waqad caqada alqaadi Ciyaad, maarata ninkaas la yidhi Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala, nin maaragtay caalim ahoo maaliki aho maqrabi ahaa oo kitaab la yidhaaho Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa la yidhaaha ka qoray rasuulka sala allahu alay wasalam, ayaa wuxuu fasal u sameeyey baaban fii sifati asalaati cala nabiy sala alla alay wasalam. Kitaabkiisaas Ashifaa ah iyo baab oo ku saabsan sida loogu saliyaya rasuulka sal ly slam yuu u sameeyey fii kitaabihi Shifa, kitaabkiisaas Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wey magaciisa oo kaamilihi. Wanaqala fiihi, wuxuuna kusoo guuriyey Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacala, Alqaadi Ciyaad ibnu Muusa raximah llahu tacaala, aahaaran marfuucatan can jamaacati min asaxaabati ridwaan ullahi tacaala calayhim, axaadiis marfuuca ah. Xadiidka marfuuca waxaa la yidhaha kan rasuulka sal lla alay sl la gaadhsiiyey oo rasuulka laga sheegayo, rasuulkii baa sidaa yeelay ama rasuulkii baa sidaa yidhi la yidhaha. Ama hadduu ku kooban yahay uun saxaabiga hadalkiisa la sheegayo ama ficilkiisii, mawquuf baa lagu magacaabaa. Saxaabiga wixii ka shisheeyana erayadooda iyo marka wax iyaga uun ku saabsan waxaa la yidhaha maqtuuc. Ayib, saatoos marfuuc kolkuu leeyahay, yani axaadiis ay ka warinayaan rasuulka sala alla alay slam yuu ka wadaa can jamaacati min asaxaabati waataabiciin, laysa fii shayin minha can axadi min asaxaabati wagayrihim lafdu sayidina, intaasoo dhan sayidina kuma jirto. Minhaa waxaana ka mid ah aahaartaas xadiidu Caliyin, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, xadiidkiisa oo salaad rasuulka ugu saliyi jiray Cali, iyo wuxuu yidhi: kaana yucallimuhum, uu bari jiray Cali radia allahu tacaala canhu, kayfiyata asalaati cala nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, sida dadka ay ugu saleeyaan rasuulka sala allah alay slam. Kolkuu amiiru lmu'miniin ahaa yuu dadka bari jiray. Fayaquul, wuxuu dhihi jiray: allaahuma daaxiya almadxuwaat wa baari'a almasmuukaat, ijcal sawaabiqa salawaatik wa nawaamiya barakaatik wa zaa'ida taxiyaatika calaa Muxamadin cabdika warasuulika alfaatixi lima uqliq. Saasuu dhihi jiray Cali radia allahu tacala canhu. Siiqadaas isagu marka saa ugu salee buu dhihi jiray: allaahuma daaxiya almadxuwaat, allihii fidiyey waxyaalaha fidsan ee samaawaadka iyo aradida iyo fidiyeyow, wa baari almasmuukaat, ee abuuray waxyaalaha murtaficaadka ana, buuraha iyo maaragtayay amwaaja badda iyo maaragtay daruuraha iyo waxay allihii abuurayow, ijcal sawaabiqa barakaatika, salawaatika, salaadahaaga kuwooda horreeyey ee qadiimka ah allow yeel, wa nawaamiya barakaatika, iyo barakaadkaaga ziyaadada leh, wa zaa'ida taxiyatika, iyo salaantaada mid ziyaadada leh, calaa Muxamadin cabdika warasuulik alfaatixi limaa uqliqa, Muxamed cabdika addoonkaaga ah, warasuulika rasuulkaagii ahaa, alfaatixi limaa uqliqa, ee furay wixii la xidhay. Sidaas daha buu dhihi jiray. Marka sayidina kumana darin. Wa can Caliyi radia allahu canhu, weliba Calina wuxuu ka wariyey annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray: salawaatu ullahi albari Alraxiim waalmalaa'ikati almuqarabiin Walnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin wma sabaxa laka min shayin ya raba alcaalamiin calaa Muxamed bni Cabdillaah khaatami alnabiyiin wa imaami almuttaqiin. Alxadiid, yani akmil alxadiid, sidaasuu dhihi jiray. Marka labadaas siiqaba marka Cali way ka sugan tahay, laakiin midna sayidina kuma jirto. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuudna isagana wuxuu ka wariyey Qaadi Ciyaad annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray: Allaahuma ijcal salawaatik, Allah salaadahaaga yeel, wa barakaatika, iyo barakooyinkaaga, wa raxmatika, calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika. Calaa Muxamedin buu isna yidhi, sayidina ma dhihin, cabdika wa rasuulika imaami alkhayr wa rasuuli araxma. Alxadiida, yani akmil alxadiid, xadiidka waa sii socda, waa sii dheer yahay. Ayb. Wa can Alxasan Albasriyi raximah allahu tacaala, waa nin imaamahu taabici oo marka Alxasan ibn Abilxasan Albasri la dhihi jiray raximah allahu tacaala, annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray isaguna: man araada an yashraba bilka'si alawfaa, qofkii rabo inuu ku cabo alarwaha, muxuu ahaayey koobka alarwaha, qofkii raba inuu ku cabo galaaska weyn, inuu ku cabo oonka aada u bixiya, yani min xawdin Mustafa, barkada rasuulka sala allahu alay slam ummaddiisu ay ka cabi doonto, ee maarata qofkii kol ka cabaayo aanu maaratayay oon dambe qabanaynin, oo koobabkiisu xidigaha cirka ay ka badan yihiin, oo maaratayay ballarkiisana inta udhaxaysa Sancaa iyo maxay ahayd iyo Cumaan miyay ahayd, yani masaafo dheer, aad bay u weyntahay xawdkiisa barkada rasuulka sala allahu alay wasalam ee ummaddiisa ay ka cabayso. Ayb, ninkii inuu galaaska weyn kaga caba raba, yani qeyb weyn uu ka qaato rabaayo, falyaqul, ha yidhaaho: Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waaswaajihi waawlaadihi waduriyatihi waahli beytihi waashaarihi waansaarihi waashyaacihi wa muxibiihi. Sidaas ha yidhaah buu dhihi jiray. Fahaadihi maa uuhiruhu min ashifaa, kitaabka Ashifaa la yidhaha waxaan ka soo naqliyey weeyaan, mima yatacallaqu bihay'ati asalaati calayhi min asaxaabati waman bacdahum, maaratayay kayfiyooyinka loogu saleeyey rasuulka sala alla alay slam ee saxaabadii ka sugan ama raggii ka dambeeyey taabiciintooda ka sugan. Wadakara fiihi hayra dalika, siiqooyin kalena wuu sheegay. Marka intaa waa ka dheeryahay kitaabka. Ayb, intaasoo dhanna midna sayidina kuma hayna buu leeyahay. Nacam. Warada fii xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud xadiidkiisa waxaa ku soo arooray annahu kaana yaquulu, inuu dhihi jiray fii salaatihi cala nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, kolkuu nabiga ku salliyay wuxuu dhihi jiray: Allahuma ajcal fadaa'ila salawaatika waraxmataka wabarakaatik calaa sayidi almursaliin. Tanaa lagu hayaa buu leeyahay. Marka calaa sayidi almursaliina buu dhihi jiray. Alxadiida, ayb, alxadiid saabiq, yani akmil alxadiid asaabiq. Akhrajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baana xadiidkaa wariyey, laakina isnaadahu daciif, waase daciif, sanadkiisu daciif weeyaan. Wa xadiidu Caliyin almushaari ilayhi awalan, xadiidkii Cali aan horta hore soo tilmaamnayna aanu ku jirin sayidina midna aynu ku jirinna, akhrajahu Abaraaniy, Abulqaasim Abaraani ayaa wariyey biisnaadin laysa bihi ba's, kii hore dhaama. Wa fiihi alfaadun gariibatun rawaytuhaa mashruuxatan fi kitaabi fadli salaati cala nabiyi sala allahu alay slam liabilxasan ibn Faris, kitaabkaasaanan ku wariyey buu leeyahay alfaadiisaas. Ayib. Waqad dakara ashaaficiyatu, shaaficiyaduna waxay sheegeen ana rajulan low xalafa, nin haddii uu ku dhaarto, layusaliyanna cala nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam afdal asalaati, inuu nabiga waa inaan ku saliyaa oo ku dhaarto, wallah inaan ku saliyaa rasuulka sal ly slam siiqada ugu fadli badan, hadduu sidaa ku dhaarto, fa ariiqu lbiri, siduu ku baari noqonaya, yani uu ku sax noqonaya dhaartiisaas ay ugu gudmaysaa, waxaa weeyaan an yusalliya cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, inuu nabiga ku saliyo uu yidhaaho: Allahuma salli calaa Muxamedin kulamaa dakarahu daakiruun wasaha can dikrihi alghaafiluun. Ilan imaamkooda Shaafici ah baa sidaa yidhi. Qaala Anawawiyu raximah allahu tacaala, Abu Zakariya Anawawi raximah allahu tacala yaa wuxuu yidhi: wasawaabu aladii yanbagii aljasmu bihi, sida sawaabka ah ee in la jasmiyo aan laguba taradudin ay maaratayay ay habboon tahay, an yuqaala, waa in la yidhaaho: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed Kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, yani salaata ibraahimiyada ahayde miduu rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam oo ummadda u laqanay ah, ka in la yidhaah weeyaan. Man kan imaamka ijtihaadkiisa isaga ay la noqotay waxaa ka fadli badan marka kii rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ummadda u laqanay ayaa ka fiican. Ayib, kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.